Bismillaah, uma salaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah, amaa bacd. Afgoye Media Show maanta ee ka hadlaya masiibadii ee rabaaniga ahayd ee ka dhacday degmada ee gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyn. Waxaan dhihi lahayn intii walaal ee ku waxyeelowday, Ilaahay aftooda ha u cubo, intii ku dhimatayna Ilaahay subxaanahu watacaala fardowsada ha geliyo. Ilaah subxaana watacaala kitaabkiisa casiiska wuxuu ku leeyahay: "Tacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Isugu kaalmeeya biriga iyo samafalka ee ha isugu kaalmeynina ee dembiga iyo cudwaan. Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyk wuxuu leeyahay: dadka islaamka ah ama dadka muuminiinta waa hal jir. Qofka bini aadamka markii ay far xanuunto, jirka dhan wuu danqanaa. Maanta dadka ku dhibaatoonaya magaalada Beledweyn ahna ee xarun goboleedka ee gobolka Hiiraan, waa la danqanaynaa walaalahayni, dhibaatada ay qabaanna waa la qabnaa.
Afgoye Media Show ugu horeynta maanta waxaan ka hadli doonaa, horta intaan wax ka hadlin, waa idin salaanay dhammaan bahweynta nagu xiran. Waxaan leenahay aad iyo aad umahadsantihiin inta aadna soo garab qabateen, intana soo garab istaagteen haddii aan nahay Afgoye Media Show gruubkiisii. Maantana waxaan ka hadli doonaa masiibooyinka haleelay walaalaheyna heer Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ilaahay ha ka dulqaado masiibada. Masiibo rabaani ah waaye, biyo fakaday iyo dab kacay. Waxa waaye howl Ilaahay uu ku shaqo leeyahay. Waa macnaha qof macnaha markaas ma lagu sallay karo, macnaha qofaa yeela lama dhihi karo. Waxaasna Ilaaha keenay. Ilaahay inuu ka qaado masiibadaas aan ugu ducaynaynaa. Annaga wax kaloo aan u qaban karno ma lahan, ducada wax ka weynna ma lahan. Waa u ducaynaynaa Ilaahay intii oo masiibadaas ku dhimatay Ilaahay inuu jannada ka waraabiyo, intii Ilaahay oo macnaha oo hantidooda ku baabiyey inuu Ilaahay meel kale ka siiyo, intii guri la-aan ku dhacday sidoo kaleenta Ilaahay inuu macnaha uu kasoo kabo, inta banaanka hadda joogtana Ilaahay garabkooda ha galo, intii muslimiin oona maqlayso meel kasta ay joogaan waxaan leenahay walaalahayna hala garab qabto, wax ha loo qabto, wax ha loo aruuriyo, hiil iyo hoo. Waxay macnaha u baahan yihiin, waxay ku jiiftaan ma haystaan oo hadda waxay hugsadaan ma haystaan. Ilmihii waxa waaye ilmo yaryar oo hadda iska dhibaataysan. Waa la yaqaanaa guuraa, hal qofoo guuray dhibka oo leeyahay. Ka waran beled dhan oo guuray, ka waran oo waxa uu ku dhacay masiibo rabaaniya. Marka Ilaahay masiibada ha ka dulqaado, Ilaahay biyaas ha ka celiyo. Waxaan leenahay heer Hiiraan, dhibka waa idinla qabnaa. Macnaha waxa waaye dhibka waa idinla qabnaa markaan leenahay, haddii ilanka aad dhibtooteen, annagana sidoo kale dhibkii waa qabnaa, waa niila dhibtoonaynaa. Xanuunka nii hayana mid lamid annagu wuuna hayaa. Ilaahayna macnaha mar walba waxaan idinka baryaynaa masiibada rabaaniga Ilaahay inuu niiga dulqaado. Haye, maxaa ka dhihi leedahay?
Wallaahi runtaada way, wax kale ka dheheen. Ilaahay aafadaas Ilaahay ka nusqaamay.
Aamiin, aamiin.
Ilaahay ka nusqaamay.
Haye.
Anaa kaa dhexgalay horta. Assalaamu calaykum Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam.
Waxaan salaamaa walaalahay heer Hiiraan oo dhibka ku dhacay, dhibkaas oo maanta gaarin sidii ayaga oo dhibka isu gaarays unukana macnaha jiirjiirtayna ay xanuunayn. Waxaan walaalahayga macnaha oogu ducaynaa biyahaasi dhibaatada maanta meesha ka dhacday inas Ilaahay maanta iska dulqaado. Marka Soomaali idilkeedoo dhan, kii dalka joogo, kii dibadda jiro, dadkan walaalahayna oo maanta dhibaataysan, haddii Soomaali maanta iskugu tagta arrimahooda gaarka ah, wax weyn aan ka qaban karnaa. Laakiin mar walba macnaa muslimiintu waa inay isku kaalmeeyaan.
Sax waaye, sax.
Waan idin salaamaa walaalayaal, dhibka idinka idin haas annagoo na gaariyo ay noola mid tahay.
Anigana waxaan ku darsan lahaa walaalahayga reer Hiiraan, khaasatan xarun goboleedka Beledweyn, masiibada ee rabaaniga ee fatahaadda webiga Shabeelle in badan way kusoo laalaabatay gobolka ama magaalo madaxda. Tale iyo tusaale waxaan ku darsan lahaa sidii aysan dib dambe micnaha loogu gaashaaman lahaa Wixii dadaal iyo xoog iyo dhaqaale iyo maskax Reer Hiiraan keligooda ma ahee, xitaa waxaan dhihi lahaa micnaha shanta Soomaaliyeedba inay micnaha ay ka qayb qaadato sida loo baajin lahaa dhibaatadaas inay dib dambe ay micnaha u dhacdo.
Ay suu dhicin. Boos dheh. Wallaahi waxaanoo kala fiiri. Ilaahow adaa masiibadan qaadi karo, Ilaahow adaa qafoor raxiim, Ilaahow adaa dhibdhaame, Ilaahow masiibadan dadka muslimiinta ka dulqaad, Ilaahow dhibaatadan ka bixi. Halkaa ka daawanaysan waa Afgoye Media Show. Subscribe, like, share, comment waa xaggeena. Intii noogu cusub waxaan leenahay kusoo dhawaada, intii hore noogu xirneed waxaan leenahay shaqo wacan, waad nala shaqayseen. Intan iyo in kasii wanaagsanna waa rabnaa inaan sii gaarna, dadka naga sii sareyna inaan ka daba tagnaa rabnaa insha Allah. Waxa waaye garabkeena taagnaada, mar walbana nala socda insha Allah. Wabillahi towfiiq.